Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa u eeg mid hadeerto gashay marxalad hor leh, iyada oo ay dowladaha Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqeen faahfaahinna ay ka bixiyeen qaabka ay u qaadeen weerar mir ahaa oo ay goor dambe oo xalay ama saqbarkii ugu dambeeyey ee waqti saxarka waddankaasi Ciraaq ay ku kiciyeen goobo kala duwan oo ay degan yihiin kooxaha Iiraan ay taageertay awoodda badan ee waddankaasi Ciraaq ka halgama. Laba warbixinood oo kala duwan ay soo kala saareen wasaaradaha gaashaandhigga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee fadhiya Xudayd ee loo yaqaano CENTCOM ayaa faahfaahin ka bixiyey waxay ugu yeedheen dagaallo iyo hujuun aada u ballaaran oo ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala gudaha waddanka Ciraaq, iyagoo ka digay inay tani tahay barbilow aada u ballaaran oo lagaga jawaabayo weerarkii goor sii horreysay lagu qaaday xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Sacuudi Carabiya maalin ka hor, halkaasoo ay dowladda Sacuudigu ay ku tiraabtay inay khasaare weyn uu ka dhashay. Isla judhii weerarka uu bilowdayba waxaa hawada mar kale isku shareeray qiimaha shidaalka oo mar kale carqaladoobay. Wararka ayaan xaqiijinaya in arrintan ay tahay weerarkii ugu ballaadhnaa ee dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanku ay iska kaashadaan waayadii ugu dambeysay. Sida ay xaqiijinayaan qaar ka mid a dadka goobjoogga ahaa, dowladda dalka Ciraaq ayaan waxba ka ogeyn sida ay wararku ay sheegayaan weerarkan lasoo qaaday, sababtoo ah waxay tan u eg tahay weerar aad u ballaaran oo iskaashi ah oo u eg sidoo kalena dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay markii u horeysay la safatay Maraykanka markay noqoto weerarada uu gobolka ka wado, xilli dowladda Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegaya inay wajahayso walaac ballaaran oo ku saabsan dhinaca gabaabsiga saanada taalla Bariga Dhexe oo ku yaraatay. Kooxdan iyadoo daba cilaaqaadka lale ee dalkaasi Iiraan ee Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka iskaashanaya ay weerar ku qaadeen ayaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey weerarka nooca u ahaa iyo sida wax u gaadheen. Dhowr qof ayaa ku dhintay weerarada nalagu soo qaaday ee iskaashatadu soo qaaday. Dhowr meelood ama dhowr markaasi dhismana waxay noqdeen kuwo ay waxgaadhaan, sidaas ayay sheegaysaa warbixinta ay ugu yeedheen inay tahay horudhaca baaritaanka kooxda la baxday The Popular Mobilization Forces oo war qoraal la soo saaray. Waxaanu aad iyo aad u aragnaa inay weerarkan iyo beegsigna uu yahay, ay yidhahdeen PMF, mid ulakaca oo lagu beegsanayay korna usii qaadaysa xaaladda gobolka. Waxayna sheegeen inay tani tahay tallaabo weyn oo markale hoosta ka xariiqaysa in dagaalku hadeerta uu kaalmo kala aaday. Ururka ayaa waxa ay dhanka kalena ay ka hadleen in tallaabooyinka noocan oo kale ay qaadayaan ay tahay mid kale oo muujinaysa sida ay ku sheegeen inay dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanku ay go'aansadeen inay xasaradda ay shanshan ka tuuraan.
Xaasha, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday inuu jawaab adag ka bixin doono weerarada ee dowladda Iiraan markaasi ku qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanku ku leeyihiin dalka Urdun. Waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News ayuu markaasi ku sheegay in dowladdiisu ay si adag u garaaci doonto Iiraan, islamarkaana Iiraan heli doonto jawaab culus oo aysan filinayn, kadib baa layidhi gantaaladii bilistiga ahaa ee lagu garaacay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ee markaasi Bariga Dhexe. Dhankoodana, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa maanta beegsaday islamarkaana joojiyey saddex markaab oo nooca shidaalka qaada xilli ay marayeen marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, kadib markii ay dhegaysan waayeen digniinaha markaasi ay dowladda Iiraan usoo dirtay, sida ay baahisay wakaaladda wararka Tasniim. Inkasta oo aan weli si rasmi ah loo shaacin magacyada maraakiibtaasi, cidda iska leh, halka rasmiga ah ay markaasi maraakiibtaasi ku socdeen iyo faahfaahinta markaasi ku saabsan xadguduubyada ay markaasi sameeyeen, haddana dowladda Iiraan ayaa si adag u diiday in la isticmaalo wadada koonfureed ee dhanka xeebaha dalka Cumaan. Bayaan ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka ayaa lagu adkeeyey in faragelinta sharci darada ah iyo amarada ka imaanaya Maraykanka aysan marinbiyoodka markaasi noqon doonin kuwa ka socda, islamarkaana maraakiibta baalmara shuruucda iyo markaasi digniinaha Iiraan ay markaasi ilaalada kacaanku ballan qaadeen inay ka qaadi doonaan tallaabo culus. Xaashi.
Fasiraadda weerarkan waxa uu noqon karaa mid markaasi tarjumaad horleh ka bixinaya qaabka uu dagaalkii Bariga Dhexe uu noqon karo mid usii ballaadhnaada. Marka ay timaado weerarka Sacuudiga iyo Maraykanku ay iska kaashadeenna, waxa uu dhigaal cusub uu ku qorayaa bogaga colaadda iyo nabarrada waaweyn ee gobolka kusii faafaya. Dowladda Sacuudi Carabiya oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan aad uga gabangaabsanaysa inay ku lug yeelato colaadan waxay u eg tahay inay kusoo biirtay, gaar ahaan marka ay noqoto weerarka ay Ciraaq ka geysatay. Waxaynu eegi doonaa macluumaadka ku aadan haddaba kooxdan la weeraray maxay tahay, awooddoodu intee bay laagtay, xaggee ayay ka yimaadeen, sideese ayay u yihiin mid ka mid a dadka ugu awoodda badan ee gobolka ka jira. Dowladda dalka Iiraan waxa ay gobolka ku leedahay ama ay kaalmo waaweyn ay siisaa, kaalmooyin waaweyn oo military ay siisaa kooxaha noocan oo kalea. Kooxdan waxaa loo yaqaanaa the Popular ama Popular Mobilization Forces, PMF. Afka Carabigana waxa ay magacooda loo yaqaanaa Alxaashid Alshacbi, waxaana ku jira markaasi kooxo shiico ah oo tirabeela. Ciidamada hubaysan ee kooxdan hoos yimaada iyo dalladooda waxa ay gaadhayaan 238,000 oo dagaalyahan, waxayna noqon loo yaqaanaa inay yihiin dagaalyahanada ugu weyn ee ku dhaqan waddan ka mid a caalam carabi marka la isku daro iyo guud ahaanba wadamada caalamka Islaamka. Waana urur aad u ballaaran, waxayna si toosa u hoos yimaadaan ayatulaha waddankaasi loo yaqaano dalka Ciraaq ugu sarreeya ama wadaadka Shiicada ugu sarreeya oo ah Grand Ayatullaha loo yaqaano Cali al Sistani. Fadwo uu soo saaray ayuuna wuxuu ugu baaqay markii ay kacdoontay ee waddankaasi ka kacday kooxdii ISI loo yaqaanay inay waajib diineed ay tahay in layska celiyo koox uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo doonaya waddanka in ay qabsadaan ayagoo shisheeye u adeegaya. Ciraaq iyo Suuriya ayay si aad iyo aad u xoogan ay markaasi ay uga kacaameen. Si kastaba ha noqotee, kooxda ayaa waxaa abaabulkeedii koowaad uu noqday midkii ugu ballaadhnaa xilliga la ogaaday 2016-kii. Waagaas ayayna kooxdu noqotay mid aada u ballaadhan. Markii dambana kooxo kale ayaa markaasi kasii dilaacay, laakiinse weli sheegaya inay dalada weyn ku wada jiraan, sida kooxda loo yaqaano Kataib Xisbullah iyo kooxda loo yaqaano Anujayba iyo koox kaloo la yidhahdo Kataib Sayidul Shuhadaa iyo Kataib Imaamu Cali iyo kuwo kale oo dhowr oo magacyo kala duwan leh. Waxa ay baryihii ugu dambeeyey o dhan ka qayb qaateen dagaaladii ba'naa ee Maraykanka iyo Iiraan ay markaasi ku wada jireen, waxayna si toosa u taageerayeen dowladda Iiraan. Waxay duqeeyeen goobo kala duwan oo ciidamada Maraykanku ay ka joogaan gudaha wadanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad ayay ka geysteen wax loo arki karayo hujuuno waaweyn. Sidoo kalena waxay soo direen diyaarado drones oo ay soo dulmariyeen dalka Kuwait, kuwaasoo iyagoo doolaalataga ku habsaday dhowr goobood oo ay ka mid tahay wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale nidaamka Israa'iil laftiisa. Waxay sidoo kale ay ka qayb qaateen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Lubnaan. Waxay sidoo kale ay mararka qaarkood kusoo biireen weeraradii ba'naa ee Falastiiniyiinta ururka markaasi mayalka adag ee Xamaas uu ku doonayey in uu ku difaaco magaalada Qasa xilligii Israa'iil isku jiray. Taasna waxay ka mid ahay tallaabooyinkii ugu weynaa ee dhacay. Sidaasna marka loo fiiriyo taariikhdan dagaalka ee haddeerta wejiga ay yeelatay, waxa weeye in ay saddex arrimood oo waaweyn ay soo banaanka soo dhigtay. Waata koowaade, in arrinta gobolka ee Bariga Dhexe dagaalkii ka taagnaa uu egyahay mid sii fidaya. Kow. Ta labaad waxaa weeye in Sacuudiga iyo Maraykanka oo abid aan ciidan ahaan u barbar dagaalamin ay duqeyn wada jira in ay qaadeen ay muujinayso marxaladda isjalladista dagaalka iyo sidoo kale taariikhda cusub ee dagaalka ku qormaya. Ta saddexaad waxa ay muujinaysaa in dowladda dalka Sacuudigu ay si dhaba hadeerto ay u casuuntay, ayaguna kooxuhu waxay isku hayaan inay soo daayaan, taasoo durbabo u ekaanta harubla Yaasi.
Dhinaca kalena, duqeymo wada jira oo ay iska kaashadeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Sacuudiga ayaa markaasi lagu beegsaday kooxda Al-Xaashid Al-Shacbi ama PMF loo soo gaabiyo ee dalka Ciraaq ku sugan, waxaana halkaasi ku geeriyooday 20 ka tirsan xubnaha kooxda, halka 32 kalena ay ku dhaawacmeen. Trump ayaa sheegay in howlgalladaasi ay qeyb ka yihiin tallaabooyinka lagula dagaalamaya kooxaha iyo saameynta taban ee Iiraan ku leedahay dalalka dariska ah. Dhinaca kale, golaha Al-Xashid Al-Shacbi ee dalka Ciraaq ayaa bayaan ay soo saareen ama soo dhigeen halka barta Telegramka waxay si adag ugu cambaareeyeen duqeymihii ay dowladda Sacuudiga iyo Maraykanku ka fuliyeen gudaha Ciraaq, iyagoo ku tilmaamay weerar argagixiso oo lala beegsaday xarumahooda iyo kaabayaasha muhiimka ah. Isbahaysigan militari ay markaasi taageerto Iiraan ayaa iyagu markaasi waa kooxda Ciraaq ku sugane ay soo saareen markaasi digniin iyo markaasi hanjabaad ku saabsan inay weeraradaasi ay ka bixin doonaan jawaab culus oo markaasi adag. Xaash.
Haddaba khasaaraha ugu dambeeya iyo muuqaalada ay sii daynayaan qaar ka mid a dadka ku sugan dalka Ciraaq kadib weerarada iskaashiga Sacuudi Carabiya iyo dowladda dalka Maraykanka, haddii la fiiriyo khasaarahooda lalana akhriyo waxyaalaha baraha bulshada ila hadeerta soo galay iyo weliba hadalka kooban ay soo saartay kooxda PMF oo iyaduna qiratay in khasaare aad u xoogan la gaarsiiyey saldhigyada kala duwan, ayaa la arkayay iyadoo qiiq uu hawada isku shareeray dhinaca degmada loo yaqaano Ninfeh iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a gobolka Basra. Wararka ay qaar ka mid a ay tabinayaan warbaahinta gudaha waddankaas ayaa sheegaya in Ninfeh gobolka loo yaqaano iyo sidoo kale Basra gobolka la yidhahdo labadaba ay aad iyo aad ay uga dhacayeen qaraxyo waaweyn. Muuqaalo dhowr ayaa sidoo kale muujinaya in hujuumka ay diyaaradaha dagaalka halkaasi ay geysteen ay ka dhacayeen ama qaraxyada ay ahaayeen kuwo aada ballaaran. Qaar ka mid a dadka goobta ku sugan ayaa muujinaya muuqaalana la wadaagaya warbaahinta ay ka midka tahay Aljaziira, kuwaasoo sheegaya in duqaynta wadajirka ee Sacuudiga iyo Maraykanka oo iskaashanaya ay kusoo qaadeen Ciraaq ay bixinayso tarjumaad kale oo hor leh oo muujinaysa in xaaladda gobolka ay hadeerta u egtahay mid farhalaga qaada. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena hogaamiyaha Israel Netanyahu uu sheegay inuu ku farxay kulankii soo gebagaboobay uu Aqalka Cad uu kula yeeshay shalay ama xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Kadib markii uu ku sifeeyey inuu ahaa wadahadalku mid nuxurkiisa oo dhan uu ku soo dhammaaday is-afgarad aada u xoogan iyo in uu noqday wuxu uu ku sifeeyey is-afgarad iyo wadahadalkii ugu wanaagsanaa ee weligii uu la yeesho madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dowladda Sacuudi Carabiya in ay si fudud dagaalkan ay ugu biirto ma aha wax sahlan, sidaa daraaddeedna waxaa soo jijilay ayaa ka weynaa kara waxaa hadeerta bilowday, waxaana loo arkaa in ay si dhaba arrintani ay u tahay qalalaase aada u xoogan oo dowladda Sacuudigu ugu lug yeelatay. Dhanka kalena, kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen inay aad u cambaareenayaan waxay ugu yeedheen weerarka iskaashatada Sacuudiga iyo Maraykanka, waxayna ku eedeeyeen dowladda Sacuudi Carabiya inay ugu dambayn isqaawisay islamarkaana ay ku beertay hanaanka ololaha guud ee Bariga Dhexe ee ka dhanka caalam Islaami. Waxayna sheegeen saddex eray oo isticmaaleen arrintaasi in ay tahay weerarkan gebi ahaanba mid ay u aqoonsan yihiin mid bahalnimo ah, fulaynimo ah iyo sidoo kale mid markaasi sharci darro ah oo ah mid xuduudaha waddankaasi Ciraaq iyo madax banaanidooda lagu weeraray. Ururka Xuutiyiinta oo ku daabacay warbixin la yaab leh oo jawaab culusa TV-ga Almasiira ayaa sheegay in ay qayb ka noqon doonaan halgan kasta oo la doonayo in lagu ballaariyo ama lagu ilaaliyo amniga gobolka. Tani marka macnaheedu ma waxay noqon doontaa in si dhaba dowladda Sacuudigu ay u horaan qaaday ku biirista colaadii Israa'iil iyo Maraykanku ay markaasi ay bilcameen oo iyagu ay ururiyeen oo iyagu ay bilaabeen, isla markaana qayb ay ka noqon doonto? Waktiga dhow ayaa sheegi doona, laakiinse balan fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya. Xataa kooxda Xuutiyiinta Yaasiin oo ay hadirta ay soo tabinayaan sida wararku soga soo dabadhayacayaan, waxay sheegeen in ay sidoo kale ay kooxda Xuutiyiintu ay ku tooqeen inay soo rideen diyaarad nooca droneska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee ay soo rideen iyo bartooda Telegramka soo dhigeen. Afhayeenka ururka loo yaqaano Yaxya Sariic ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in diyaaradan oo nooca loo yaqaano Karayeel ay ahayd mid wax basaasasa oo maraysay gobolka galbeedka ee Sacda, oo ah meesha ay Xuutiyiintu marka oreysayba kasoo kacaameen. Waxay ka digeen in ay tani muujinayso in duulaanku uu isku xidhan yahay, Sacuudiguna ay wadaan weeraro isku xidhan. Dhanka kalena, ilaa hadeerto dhimashada ayaa la sheegay inay ku dhowdahay 10 qof, sida ay wararku xaqiijinayaan. Weerarka ay iswadajirka iyo Maraykanka iyo iska kaashadeen dowladda dalka markaasi Sacuudi Arabia, labaduba waxay caddeeyeen inuu khasaare aada u xoogan uu dhashay ama uu ka dhashay, ayadoo dhan kale oo issoo taraya khilaaf aada u xoogan oo ka dhex tafmay wadamada Cumaan iyo Iiraan, gaar ahaan qadiyadda ku saabsan sidee gacanka Hormuus loo maamulaya. Cumaan ayaa weli ku adkaysanaysa inaysan qayb ka noqon doonin qorshe kasta oo gibir qaadasho ah, taasoo lacag aada u xoogan lagu sameynayo, laakiin waxa ay sheegayaan inay qayb ka noqon doonaan hanaan kasta oo lagu xaqiijinayo habsami socodka qulqulka maraakiibta caalamiga ah ee halkaasi maraya ama sameynaya mushaax xor ah ama freedom of navigation. Qaasim Qaribaad, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ayaa TV-ga dalkaasi u sheegay in dowladda Iiraan ay diiday hanaan ay ugu yeedhay in gebi ahaanba lagu qaybiyo ama lagu kala gooyo oo la kala qaybsado marka u horeysa marinbiyoodka oo Cumaan intooda loo daayo. Cumaan ayaa saasi dalbanaysa. Cumaanna wuxuu ku tilmaamay in ay tahay kuwo ku jahawareeray hanjabaadda dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa horey Cumaan uga digay in haddii ay mar kale ay ku khaldamaan waxyaalaha qaarkood in ay gacmaha laga goy doono. Yasin.
Warbixin ay daabacday xarunta cilmi baarista siyaasadda ee markaasi fadhigeedu yahay Washington DC ayaa waxay ku soo bandhigtay in wadamada Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya ay samaysteen isbahaysi istaraatiijiga ah oo khatar ku ah amniga caalamka iyo kan markaasi Maraykanka. Sida ay qortay xaruntani, iskaashaanbuurtan cusub ayaa khatar markaasi ku ah, baa layidhi, amniga dowladda Maraykanka, khaasatan sidoo kale saameynta gobolka ee Maraykanka. Inkastoo wadamadan aysan lahayn heshiis difaaca wada jira oo sida NATO oo kale ah, haddana qorayaasha markaasi warbixintani waxay markaasi muujinayaan in 40 dowladood ay midba midka kale taageerayso, taasi oo halis gelin karta in Maraykanku uu iskumar wajaho dhibaatooyin iyo qallalaaso badan oo ka kala yimi jihooyin kala duwan, iyadoo saameynta isbaahaysigan uu si rasmi ah uga muuqdo dagaalka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Mark Montgomery oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada badda balse iminka howlgab noqday ayaa waraysi uu siiyey Fox News ku sheegay markii uu kasoo laabtay safar uu toddobaadyo ku joogay dalka Ukraine ayuu si cad usoo ogaaday in dowladda Ukraine aysan keliya la dagaalamayn Ruushka, balse ay iska caabinayso isbahaysi ka kooban Ruushka, Waqooyiga Kuuriya, Iiraan iyo Shiinaha. Montgomery wuxuu ku tilmaamay markaasi in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay bixinayso agabka rasaasta iyo ciidanka, halka dowladda Iiraan ay gacan ka geysanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba markaasi warshadaha soo saara, halka dowladda Shiinuhuna ay bixinayso taageero dhaqaale iyo mid teknolojiyadeed oo aada u xoogan.
Wuxuu intaasi ku daray in Shiinuhu yahay lafdhabarta iyo taageerada ugu weyn ee dhaqaalaha Ruushka ka caawiyey inuu markaas Ruushku ka badbaado 4-tii sane ee lasoo dhaafay dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha iyo cunuqabataynta dalalka reer galbeedka. Shiinuhu wuxuu sidoo kale ka caawiyey Ruushka walxaha microelectroniga ah ee laga sameeyo gantaalada bilistiga ah iyo kuwa xawaaraha dheereeya hypersoniga. Sidoo kale, cilmibaarayaasha warbixintan qoray waxay diiwaan geliyeen 616 iskaashi oo dhex maray 40 wadan oo dhanka amniga ku saabsan, oo kasoo bilaabanaysa sanadkii 2019-ki ilaa bilowgii sanadkan 2026-ka, kuwaasi oo ay markaasi ku jiraan kala wareejinta xagga hubka, horumarinta teknolojiyadda militariga, tababarada wadajirka ah, wadaagista sirdoonka iyo markaasi isweydaarsiga xogaha markaasi ciidamada. Dhanka Waqooyiga Kuuriya ayaa Ruushka siisay malaayiin markaasi xabo oo ah qolofta madaafiicda ah, gantaalada bilistiga ah iyo ciidamo, iyadoo dowladda Ruushku iyaduna ay gacan ka geysatay barnaamijyada gantaalada hawada sare iyo diyaaradaha droniska ah iyo barnaamijyada nukliyeerka ee markaasi Waqooyiga Kuuriya u baahan tahay. Sida warbixinta lagu qoray ama warbixintu xaqiijinayso, dowladda Iiraan ayaa Ruushka markaasi la wadaagtay diyaarado aan duuliyo lahayn iyo aqoonta farsamada lagu soo saaro diyaaradahan, iyadoo warbixintu sidoo kale sheegtay in caawimaad ay ka heshay Iiraan Ruushka iyo Shiinaha, taasoo ka caawisay inay dib u dhisto awoodeedii militariga ee ku burburtay dagaaladii ay dowladda Iiraan la gashay Israa'iil iyo Maraykanka. Xaashi.
Dhanka kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay haddii dowladda Maraykanku ay si deg dega usii day weydo malaayiinta iyo balaayiinta doolar ee lacagta ee ka xayiran, in ay dowladda Iiraan aysan weligeed ilaheed ogolaa doonin in gacanka Hormuus ay dib u fasaxdo maraakiibtii mareeyey. Isla markaana waxay ka digtay in mar kasta oo lasii cadaadiyo laguna adkaysto in lacagtii waddanka Iiraan ay cirka ku laalnaato, in sidoo kalena masiirka meesha uu ku damee karo qulqulka maraakiibta istaraatiijiga ah ee dunida ee sida shixnada shidaalku ka midka yahay ee gacankan Bershiyanka uu noqon doono isaguna mid laalan, sida laga soo xigtay mid ka mid a xubnaha afhayeenada u ah ciidamada ilaalada kacaanka awoodda badan ee dalkaasi Iiraan. Afhayeenka la yidhahda Ibrahim Salkafari ayaa ka digay in ay markab kasta oo aaggaasi maraya uu noqon doono mid gebi ahaanbaa la hujuumo haddii uusan sameynin tub kasta oo ayagu ay ku amraan inuu maro. Islamarkaana waxa uu sheegay in aysan noqon doonin aaggan Etoobiye markaasi iska furnaa doona, Suuriyadana ay noqon doonaan mid ay iyagu ilaaliyaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa amar ku siiyey saraakiishiisa ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale tuweynta wadanka amnigiisa qaranka ka shaqeeya inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay wadanka ay u dhalan rogaan hanaankiisa dhinaca ciidamada badda iyo kuwa difaaca. Isagoo khudbad u jeedinayey ayuu sheegay in hanaanka casriga ah ee habdagaalka, ama waxa loo yaqaano the navy warfare of Iran style, waa uu hadalka u dhigay, oo macnaheedu ay tahay qaabka ay Iiraan ciidankeeda baddu ay ugu dagaalamaan, ayuu yidhi, badda, hanaankaas kale in loogu diyaargaroobo iska horimaadka dambe ee lala geli doono dalalka reer galbeedka, oo uu si gaara uga carabaabay waxa uu ku sifeeyey gardaroolayaasha soo haliilaya ee Yurubiyanka. Iyadoo tanu ay imaanayso, waxa ay u ekeyd in uu leeyahay wax ka barta ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan oo tahlay in ay badaha oo dhan ay ka gowriyaan ciidanka Maraykanka. Ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka, gaar ahaan maraakiibtii welwaalayay diyaaradaha ee tuuta ku ridanayay, ayaa ku khasbanaaday inay ka faagtaan islamarkaana ay dib oga durkaan qaybo badan oo ka mid a badaha ku agdhadhow badda loo yaqaano Persian, kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay la yimaadeen dhowr qorshe. Putin ayaa hadalkiisana wuxuu imaanayaa xilli ay wadamo badani majiiranayaan sida ay u eg tahay qaabka Iiraan ay u dagaalantay. Waxaa kaloo jira yu-asho issoo taraysa oo ku aadan sida Iiraan ay u tahashay ama ugu guulaysatay in ay la dagaalanto muddo aad u badan dalka Maraykanka, islamarkaana ay saanadii ka madhiso. Ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa la sheegay in xirfadaha dagaal ee la dagaalameen ay tahay ay ku dagaalameen ay tahay mid ay dadka qaarkood leeyihiin wax ayaan ku baraana.
Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo la xidhiidha dadaalada iyo ciidamada badda ee Maraykanku markaasi ku doonayaan inay ku adkeeyaan go'doominta iyo xayiraadda saaran dekedaha iyo xeebaha dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay waaxda ayaa xaqiijiyey in tallaabadani ay tahay mid si buuxda u taageeraysa istaraatiijiyadda militari ee lagu curyaaminayo dhaqaalaha iyo markaasi dhaqdhaqaaqa maraakiibta Iiraan ee markaasi ku xidhan howlaha badda. Sidoo kale, Maraykanka ayaa caddeeyey inuu si dhow la shaqayn doono xulufadiisa caalamiga ah si loo go'doomiyo dowladda Iiraan dhinacyada diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ilaa iyo inta ay ka joojinayso dhaqankeeda iyo falalkeeda xasilooni darada Abuuraya ee ay ka wado gobolka Bariga Dhexe iyo weliba gacanka biyaha. Ciidamada milatariga Maraykanka ayaa bilaabay duqeymo dhinaca hawada ah oo markaasi ka dhana xarumaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan, sida ay ku warantay warbaahinta markaasi dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in ciidamadeedu ay si toosa u beegsanayaan bartilmaameedyo gudaha dalka Iiraan ah. Xaaladan oo muujinaysa in xiisadda diblomaasiyadeed isku bedeshay foolka fool, weerar iyo weerar celisa, waxayna arrintani xoojinaysaa cabsida laga qabo in dagaalku uu si weyn ugu fido guud ahaan gobolka, iyadoo la sugayo faahfaahino dheeraada oo kasoo kordhaya khasaaraha iyo bartilmaameedyada rasmiga ah ee la duqeeyey. Xaashi.
Saddex markab oo sida shidaal aada u ballaadhan oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn booyadaha nooca loo yaqaano ayaa dowladda dalka Iiraan la sheegay in ay ku weerartay gantaalo nooca markaasi diyaaradaha drones-ka ay sidaan ah, kadib markii la sheegay in ay biyaha agtooda ay ku dhufatay, dabeedna ay ku khasabtay saddexda markab oo doonayay in ay gudbaan ay joojiyaan. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa yidhi warbixin ay soo saareen: saddex markab oo doonayay in ay si gardarro ah ay shidaal u gudbiyaan ayaanu ku khasbanaanay in aanu qaadno, islamarkaana aanu ka qaadno tallaabooyin military oo aanu ku khasabnay inay joojiyaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa hadalkan soo saaray saacad kadib markii sidoo kalena ay dowladda dalkaasi Urdun saldhigyadeeda ku yaalla ay weerar ku qaadeen. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee IRGC ayaa sheegay in gantaalaha ballistic missiles-ka noocyadooda ridada dheer ay ku hujuubeen gudaha waddankaasi, ayagoo sheegay inay beegsanayeen meel ay ciidamada saldhigga dhexe ee dalka Maraykanka ay branch ahaan ama laan ahaan ay ku leeyihiin, gaar ahaan central loo yaqaano command center, gaar ahaan qeyb center u ah ayay yidhahdeen ama u ah lafdhabar ciidanka militariga ee dalka Maraykanka. Ilaa iyo inta ay sii socoto halista aadka u xoogan ee ka dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayna sii socoto, ayay yidhahdeen, markaasi tallaabooyinka markaasi wuxuushnimada ah ee ka dhanka ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, dhankooda waxay u darbanaa doonaan inay qaadaan tallaabooyin ay gebi ahaanba ay ku xanuujinayaan cadowga Maraykanka, ayay yidhahdeen, iyo xulafadiisa. Yaasin.
Gantaalada cruise-ka ee dowladda Ruushkuna waxay ka gudbeen hawada Ukraine iyagoo ku dhacay xuduudda dalka Poland, iyadoo markaasi la bartilmaameysaday gudaha Poland tilmaameedyo ku yaala. Ilaa laba gantaalo nooca Kh-101 ah ayaa la sheegay inay ka gudbeen hawada Ukraine, islamarkaana ay ku dhaceen xuduudda Poland, amaba la sheegay in markaasi gantaaladaasi Poland soo gaadheen. Falcelinta arrintan ayaa keentay in dalka Poland ay si deg dega u howlgeliyaan diyaaradaheeda dagaalka ee nooca F-16-ka si ay markaasi roondo ugu sameeyaan aagga xadka xilli duqeymuhu socdeen, iyadoo muuqaalo laga soo qaaday ay muujinayaan in dowladda Poland ay daartay sarenyada ama qalabka digniinta ah ee magaalada markaasi Lublin ee dalka Poland, taasi oo qiyaastii 100 kilomitr ujeedka xuduudda Ukraine. Xiisadda Poland iyo Ruushka ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Bariga Dhexena ay ka socdaan iska horimaadyo baaxad leh oo ay ka mid yihiin duqeymaha tooska ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Xash.
Haddaba taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa iyaguna faahfaahin dheerada ka bixinaya weeraradani in ay la macno yihiin in dagaalkii si buuxda dib loogu noqday, islamarkaana ay dowladda Maraykanku ay heshay wadamo kale oo hor leh oo kusoo biira. Inkasta oo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ilaa hadeerta aysan kala cadeynin inay si rasmiya ugu biiri doonto dagaalka Iiraan iyo xulafadeeda ka dhanka ah, haddana dowladda Sacuudiga ayaa ku adkaysanaysa in ciidamadeedu ay gebi ahaanba ay qaadeen tallaabooyin ay ugu yeedheen argoosi ay kaga argoosanayaan kooxaha Ciraaqiyiinta oo goorsii horeysay iyagu weer noocan oo kala geystay. Kooxda haddaba PMF ee loo yaqaano Popular Mobilization Forces ee waddanka Ciraaq ayaa horey u beeniyey inay iyagu ka dameeyeen weeraradii xarumaha shidaalka ee dalkaasi lagu gubay, ayagoo ku tilmaamay inaysan iyagu shaqo aysan arrintaasi ku lahayn. Hadeertana dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay weeraro kale la kulantay, sida uu sheegayo afhayaanka howlgalka wadankaasi u qaabilsan xulufadii weerartay dalka Yemen, Major General Turki Almalika ayaa sheegay in diyaarad drone ah oo isku dayeysay in ay weerarto xarunta gobolka Al-Sharqiya oo dalka Iiraan laga leeyahay ka hortagtay. Major General Turki ayaa waxa uu sheegay in weerarkani uu mar kale uu muujinayo in dowladda dalka Sacuudigu ay xaq u leedahay in ay dal kasta oo isaga weerar kusoo qaada ay u jawaabto. Wararka ayaa xaqiijinaya dhinaca kalena in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq ay arrintu ku xun tahay, kadib markii uu goorsii horeysay Isniintii isaga uu dalbaday in laga warsugo inta uu baaritaan ku sameynayo haddii wadankooda uu weerarka laga soo qaaday. Cali Al Saciidi ayaa la sheegay inay xaaladdu aada uga xun tahay, maadaama kubnaan iyo kubnaanka kun ee hubaysan ee kooxahan markaasi Iiraan ee cilaaqaadka wanaagsan la leh ayagoo hadeerta ay dibinta ka qaniinsan yihiin weerarka aadka u ba'an ee saldhigyadoodii kala duwanaa Lagu ekeeyey. Wararka ayaa xaqiijinaya dhanka kale in xiisada gobolka cirkas ku shareertay, arrimuna ay u egyihiin kuwo hanti hadhuula ku damee kara. Waxyaalaha soo jijiila ayaa ka dhigan in ay colaadu ay noqon karto mid booda. Lama garanayo isku darka xisaabta ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya halka uu ka imaanayo marka ay noqoto inay rabaan inay si madax madaxa isugu tuuraan dagaal aan la garanaynin meesha uu ku dhammaa doono, ase la ogyahay meesha uu ka bilowday iyo cidda bilowday. Yaasin.
Saliidda caydhiin ayaa maanta kor u kacday, koror gaadhaya 6.8% oo ku dhow halkii foosto oo markaasi gaadhaysa $90, taasi oo timid xilli uu madaxweynaha Maraykanku uu kor u qaaday markaasi hanjabaadaha ka dhanka ah in markaasi weeraro jawaaba ku qaadi doono dalka Iiraan, tallaabadaas oo abuurtay khalkhal deg dega oo ku yimi suuqyada ganacsiga ee adduunka iyo sicirka tamarta. Dhinaca kale, dab xoogan ayaa maanta isna qabsaday laba markab oo nooca lagu kaydiyo shidaalka dabiiciga, kuwaasi oo la sheegay inay lahayd shirkad Maraykan ah xilli ay ku sugnaayeen dekedda istaraatiijiga ah ee Damietta ee ku taalla dalka Masar, sida ay warisay shabakadda wararka Aljasiira. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda batroolka Masar ayaa markaasi lagu xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare nafeed ama hantiyeedoo baaxad leh oo gaadhaya maraakiibtaas ama soo gaadhay maraakiibtaas ama dekedda lafteeda. Balse dhinaca kale, warku wuxuu intaasi ku daray inaysan weli mas-uuliyiintu si rasmi ah u xaqiijin sababta dhabta ah ee dhalisay dabkan kadiska ah ee qabsaday maraakiibta Maraykanka ee ku sugan xarumaha badda ee dalka Masar, taasi oo sii kordhinaysa shakiga iyo walaaca laga qabo in falalkan lagaga soo horjeedo hantida Maraykanka ay saameyn ku yeeshaan ammaanka gobolka. Xaash.
Mahadsan Yaasi. Haddaan fiirino wararka ugu dambeeya waxyaalaha laga fahmaya kulankii qarsoodiga ah ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Israel Netanyahu, mar marka dambeyse waxaa soo baxaya dhowr arrimood oo ku saabsan labadani waxay ku heshiiyeen, ayadoo Netanyahu uu jilayay inuu aad u faraxsan yahay markii uu kulanku soo dhammaaday. Benjamin Netanyahu waxa uu doonayey in lala qaato sii wadista colaadaha ka dhanka wadamada caalam Islaami, oo ay ka midka tahay qaar uu doonayay in laga joojiyo barnaamijyada militariga dalka Maraykanka uu rabo inuu u dumo, iyo kuwo kale uu doonayo in lala qaniino oo dagaalka lagu sii dhababaceeyo. Waxaana ka mid ah Iiraan, halka Sacuudi Carabiya iyo Turkigana uu rabo in barnaamijyada heshiisyada waaweyn la joojiyo. Netanyahu ayaa sheegay in kulanku ahaa mid aad iyo aad u sarreeyey, uuna ahaa mid ka mid a kulamadii ugu waaweynaa. Waxa uu ku yeedhay mid uu la yeesho Trump. "Waxaan hadda aan soo gebagabeeyey kulan aad u wanaagsan oon la yeeshay madaxweyne Trump," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inuu ahaa mid aad iyo aad u heer sarreeyey. Xiriirka labada hogaamiye oo gaadhay meel aad iyo aad u liidata ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen mar walba in ay jiraan waxyaalo Trump xoqaya oo uu Netanyahu soo kiciyo. "Waxaan ka wada hadli doonaa dhammaan arrimaha miiska saaran, kuwa ugu horeeya waa Iiraan," ayuu hadda kahor laga soo xigtay midka madaxweynaha dalka Maraykanka intii uusan kulanka bilaaban. Wararka qaarkood ayaase sheegaya in madaxweyne Donald Trump wax kasta oo uu Netanyahu uusan rabin uu rabay uusan u yeelin. Dagaalka Lubnaan ayaa ka mid ah waxyaalaha aadka ay isugu khilaafeen, waxaana wararku sheegayaan inay sii xumee karayso cilaaqaadka labada nin. Si kastaba ha noqotee, waxaa wararku ay sheegayaan in ay wax waaweyn lagu kala duwanaa aan laga heshiinin ama ay noqdeen kuwo weli qayeysan, sida uu sheegay Jonathan Freeman oo ah khabiir ku takhasusay xidhiirka caalamiga oo ka tirsan jaamacadda ku taalla Quds. Ujeedada ugu weyn ee booqashada ayaa ahayd in la beeniyo wararka sheegaya in uu qabow ku yimid xidhiirkii labada dal u dhexeeyey. Waxa wakaaladda wararka AFP uu u sheegay: "Waxaan aaminsannahay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in dunida, Iiraan, Lubnaan iyo dalalka kale loo muujiyo inaysan jirin kala go' ama khilaaf weyn oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaa daraaddeedna mar walba la jiro in sawir la wada galo, la wada casheeyo, kadibna la wada khudbeeyo. Qodobada ay isku waafaqsan yihiin labada hogaamiye ayaa aad uga badan kuwa isku khilaafsan yihiin," ayaa layidhi, maadaama ay rabaan in ay Iiraan gobolka kala dagaalamaan wadamada caalam Islaami badankoodana uu Netanyahu qaabka isagu u rabo in loo uleeyo uusan aad uga fogeyn madaxweyne Trump. Freeman waxa uu rumaysan yahay in wixii khilaaf ah ee u dhexeeya Trump iyo Netanyahu ay ku kooban yihiin habka lagu gaarayo himilooyinka la doonayo, sida wakhtiga howlgalka la fulinayo, heerka ay leegyihiin ama ujeedooyinka degdega ee la hiigsanayo, balse aanay khusaynin himilooyinka waaweyn ee ay wadaagaan. Laakiinse marka la fiiriyo gudaha dalka Maraykanka, siyaasaddu taa way ka duwanta. Dowladda dadka Maraykanka ayaa doorta, boos kastana waa soo doorta. Sidaa daraaddeed, doorasho iyadoo ay soo socoto Maraykanka, dadkoodu waxay arrinta u qaateen in Netanyahu siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka Uu maamulo. Qof ayaa qoray markii Netanyahu uu ku soo noqday Aqalka Cada dalka Maraykanka, uu diyaaradda ka soo degay isagoo xaaskiisa gacanta haysta, ayuu wuxuu barta X-ka kusoo qoray: "Madaxweynihii dalka Maraykanka ayaa dib ugu soo noqday Maraykanka," taasoo oola jeeday Netanyahu inuu yahay madaxweynaha Maraykanka. Dhanka kale, Trump ayaa la filayaa in uu diiradda saaro labada mudnaanan ee ugu waaweyn ee gobolka, kuwaasoo kale ah Iiraan iyo ballaarinta heshiisyada Ibraahimiyiinta ee caadiyeynta xidhiirka Israa'iil iyo dalalka Carabta, halka uu mudnaanta weyn siin lahaa arrimaha Falastiin oo u arko midaan hadda mudnaanta koowaad lahayn. Laakiinse waa iska indhitiris kale oo ah natiijadii dhalisay, baa layidhi, 2023-kii weerarkii aadka u ba'naa ee Xamaas ay bilowday, laakiin Israa'iil ee markii dambe ay dhiigga faraha badan ku fooldhaqatay, taasoo ahayd waxaa kicisay awelba inay Falastiiniyiintu ismuujiyaan oo dhahaan waan joogna. Booqashada Netanyahu ayaa kusoo beegmaysa bilo yar ka hor doorashooyinka baarlamaanka Israa'iil, kuwaasoo iyaguna doonaya in uu ku hantiyo muddo xileed cusub. Sahano dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya in taageerada dadweynaha Netanyahu ay hoos u dhacday, iyadoo weli ay jirto cadho ka dhalatay fashilka dowladdiisa ee kahortaga weerarkii aan horey loo arag ee Xamaas bishii Oktoobar 7-deedii 2023 ay qaaday. Ilo diblomaasiyiin oo Faransiis ayaa sheegay in Baariis ay u ogolaatay diyaaradda ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay dul marto hawadeeda intii uu kusii jeeday Maraykanka, taasoo iyaduna ah in ay mar kale ay jebisay xeerka ICC oo ay dowladda dalka Faransiisku ay ka mid ka tahay. Banaanbaxyo ka dhanaa Netanyahu ayaa dalka Maraykanka iyaguna si aada xoogan uga sii soconaya. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay afaafka magaalada Washington ee agagaarka xarunta looga taliyo dalka ee The White House, kuwaasoo dalbanaya in xadhig la geliyo loona dhiibo maxkamadda ICC. Boqolaalkan qof ayaa waxa ay dalbanayeen in madaxweynaha dalka Maraykanka uu hogaansamo sharciga caalamiga ee maxkamadda International Criminal Court ee ICC loo soo gaabiyo, ayagoo sidoo kalena muuqaaladu ay muujinayeen marmar ka dambaysa in ay dadka Maraykanku ay sii naceen cilaaqaadka iyo kusoo dhadiiqinta maalin walba isagoo dhiig kusoo qubaystay Aqalka Cad uu usoo fadhiisanayo Netanyahu. Yaasi.
Haddaynu dib ugu soo laabano weerarada Maraykanku caawa ka geysanaya gudaha Iiraan, dowladda Maraykanku weli waxay sii wadaa duqeymaha iyo howlgallo military oo ka dhana bartilmaameedyada Iiraan ku yaala. Tallaabadan oo ah jawaab ay Maraykanku ugu talagaleen ama uga jawaabayaan gantaalada Iiraan maalin ka hor ay ku garaacday saldhigyada gobolka ee Maraykanka. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa ku warantay in gudaha jasiiradda Qashiim laga maqlay jugta saddex qarax oo ka dhacay halkaasi, iyadoo hal gantaal ama haraadigiisu ku dhacay xaafad ay dad rayida degan yihiin, inkastoo weli si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Sidoo kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyay in qaraxyo kale laga maqlay magaalada Bandar Cabaas ee gobolka Hormozgan ee ku yaala koonfurta dalkaasi, halkaasi oo ay ka muuqato cabsi xoogan oo soo wajahay shacabka deegaankaasi. Xaash.
Haddaan fiiriyo wararka ugu dambeeya xiisada aadka cusub ee iyaduna Sacuudigu kusoo biiray, wararka hadeerta soo baxaya waxay xaqiijinayaan in dowladda Sacuudigu ay sii wado qoraallo iyo weliba hadallo tabin ah oo ay doonayso inay ku fasirto sababta ay dagaalka Bariga Dhexe ugu biirtay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isku dayeysaa in ay dadka Sacuudiyaanka ay u sharaxdo qaabka uu dowladeedu ay ugu biirtay dagaalka iyo ujeedooyinka ay ka leedahay. Waaxda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa ugu dambeysay ilaa iyo afar warar oo intii uu weerarku uu dhacay lasoo saaray kii ugu dambeeyey soo saarta. Dowladda Sacuudiga ayaa gebi ahaanba ku tilmaantay in ay khaladaadka iyo weliba waxa ay ku sifeeyeen dhibaatada ugu weyn iyadoo ay geysteen kooxaha dagaalka kusoo biiray ee Ciraaqiyiinta, kuwaasoo ay ku eedeeyeen mas-uuliyad darre aad weyn iyo weliba faafin iyo fidinta colaadda. Falkinta colaadda ayagaa ka mas-uula, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga. Halka dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa iyaduna isku dayeysa inay difaacdo go-aanka Sacuudiga uu ku gaadhay inuu Maraykanka uu la qaado dagaal ama uu weerar la galo. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya ayaa tiri weerarkana lagu soo qaaday gebi ahaanba wuxuu ahaa kuwo nasiib daraa oo muujinaya in uu yahay gardarooyinkii ugu dambeeyey ee la geysto. Sidaa daraaddeedna waxaan ku khasbanna inaanu anaguna dhanka yaga aanu wuxuun aanu iska celinno. Waxay ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga iyo tan gaashaandhigga iyo taliska ciidamada qalabka sida iyo cid kastoo hadlaysaa in weerarka ay Sacuudigu qeybta ka noqdeen uu yahay mid lagu khasbay, laakiinse aysan hayn macnaheedu in loo fasirto, ay yidhahdeen, in dowladda boqortooyada ay gebi ahaanba qayb ka tahay ololaha dagaal ee Bariga Dhexe ka soconaya. Si kastaba ha noqotee, shakiyo aada xoogan oo ku aadan meesha uu ku dameyn karo dagaalkan, maadaama ay Sacuudigu hadeerta ay ku jiraan, ayaa u eg mid iyadoona keentay weydiimo waaweyn oo dadka qaarkood dul hoganaya, gaar ahaana mas-uuliyiinta ugu sarreeya Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ka midka yahay, sida ay wararku ay sheegayaan. Xaaladda ayaa u eg marmar ka dambaysa in ay sii adag tahay. Iiraan iyo Maraykanka ayaa iyaguna isweydaarsaday weeraro, taasoo soo abjartay hakadkii koobnaayo Waxayna u eg tahay hadeerto xabaddu in ay si weyn ay u soconayso. Iiraan ayaa riday dhowr gantaal oo ballistic missiles oo ku sheegtay inay ahaayeen weeraro lama filaan ah oo lagu beegsaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, sida ay sheegeen ciidamada Maraykanka, taasoo soo afjartay xasiloonidii kumeel gaadhka ahayd ee colaadda. Weerarka ayaa dhacay, sida ay wararku ay sheegayaan, goor ay dowladda Maraykanka iyo kuwa Sacuudigu ay ku guda jireen iyaguna dhankooda inay duqeeyaan Ciraaq. Dhan kale, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Sacuudiga ayaa sheegay iyaguna in weerarada ay ku qaadeen Ciraaq ay tahay mid caadiya oo ah in loo jawaabo kooxaha argixisada. CENTCOM ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka iyo Sacuudigu ay duqeeyeen goobo badan oo lagu kaydiyo hubka iyo saadka argagixisada oo yaalla, ay yidhahdeen, Bariga Dhexe, bariga Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay jawaab adag oo ka dhana in ka badan 30 weerar oo diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay hagayeen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan intii lagu guda jiray 72dii saacadood lasoo dhaafay ee Maraykanka uu deganaanshaha ka shaqeynayay. Afayeenka markaasi afayeenada kala duwan ee dowladahan u hadlaya oo dhan waxay sheegayaan in colaadani ay tahay mid ay Iiraan ay ku gardaran tahay, sidaa daraaddeedna ay ku karbaashayaan. Fasil dheeraad ayaa laga helayaa iyagana kulanka dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo dhigiisa wadanka Ukraine, Mr Zelenski, kaasoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Aqalka Cad kusoo dhaweeyey. Kulanka ayaa loo diiday saxaafadda si looga fogaado isku dhac la mid a markii ay labada nin hadda ka hor ay maryadhiga ku kala furteen intay ku guda jireen afaafka kulankii ugu dambeeyey Aqalka Cad ay ku yeeshaan, walow ay goor dambe isku arkeen wadamada dibadda kulamo uu Donald Trump ku joogay. Wararka ayaa xaqiijinaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in iyadoo colaadda dalka Iiraan weli ay gacan ku hayn tahay, oo macnaheeda uu leeyahay arrinta diblomaasiyadda weli lagama quusan, inuu usoo jeesan doono kuwa kale caalamka. Wararka iyo xogaha ugu dambeeya ayaa sheegaya in Mr Zelenski uu uga tegay halkaasi in la siiyo qorshe ay dowladda dalkaasi ay ku keensato ama ay ku abuurato iyadu dhankeeda waxa uu ugu yeedhay hanaanka gantaalada difaaca ee Patriotka dalka Maraykanka loo yaqaana the THAAD system, taasoo dowladda Maraykanka ay ka naawilayso in ay u soo gudbiso Ukraine. Ukraine ayaa rabtaa in ay loo abuuro warshado ay kusoo saarto gantaalo difaac. Tan ayaa imaanaysa iyadoo saacadii ugu dambeeyey xaaladaha colaadeed ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine ahaayeen kuwo sii qadhaadhaanaya, kadib markii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in la bilaabo qorshayaal dagaal oo la mid a sida ay Iiraaniyiinta ciidankooda badda wax u qaniinaan una ugaarsadaan. Taasina ay ka dhigan tahay inay dowladda dalkaasi Russia weli ay diyaarinayso wax loo arki karaayo xirfado dagaal iyo sidoo kale xeelado kala duwan oo la rabo in lagu wajaho soo afjarista colaadan dabada dheeraatay. Maraykanka ayaa madaxweynihiisu waxa uu sheegay xilligii uu muddaxileedkiisa uu u tartamayey inuu muddo hal maalin ah kusoo afgoo doono dagaal, laakiinse 2 sannadood ku dhowaadu madaxweyne Donald Trump uu xilka joogo waxay u eg tahay in aan faray ka qodnay, Yaasin.
Taliska dhexe CENTCOM-ka ama taliska dhexe Maraykankuna wuxuu caawa sheegay inay soo gabagabeeyeen duqeymihii ugu cuslaa oo ay dowladda Maraykanku ka fulisay gudaha dalka Iiraan, iyadoo taliska dhexe Maraykanku uu si rasmi u shaaciyey inuu soo gabagabeeyey duqeymihii cuslaa ee jawaabta ahaa. War-saxaafadeed ka soo baxay CENTCOM-ka ayaa lagu caddeeyey in diyaaradahooda dagaalku ay si guula u beegsadeen tobanaan ka mid ah bartilmaameedyada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee gudaha dalkaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xarumaha taliska militariga, goobaha laga hago gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha wadin, sidoo kale saldhigyada sahanka iyo difaaca xeebaha iyo awoodda badda ee Iiraan. Taliska ayaa carabka ku adkeeyey in ujeedada duqeymahan xooggan ay ahayd sidii loo yareyn lahaa markaasi halista ay Iiraan iyo xulufadeedu ku hayaan ciidamada Maraykanka, maraakiibta ganacsiga ee badda ku safra iyo wadamada deriska ee Khaliijka.